Ani ciyaal Wardhiigley ah baa lagu qosqoslay, wiil indha cadda dhalay iyo ma fahamtay? And then subax aabbahay aa wacay, "Aabo, yaa ahay aniga?" Naaya dad yeelo yir waxbarasho ku dirtay waxbaro. Kuwa kalaa marka horeysta mid la dhasho Ingiriiska joogi aan warnaa ciddaasaanan waa yaab. Waxaan dhahay haddana hooyaday aan wacay, fiiri la yidhi, focuskaaga waxbarashada saar, qabiil laguma dirsana, Wardhiigley ka timideen. Soo markaasaa ogaaday inaan qabiilkaas ahay 2009. Soo qabiya.
Intaa soo fariisanaysiin waxaa leedihiin age-keena waxaa
Wallaahi bilaahi been bay noo sheegeen. Adiga soo yariyakiina maqlaynaa daaradii habiib.
Wallahi inaan maqal, fiiri, Wardhiigley.
Saddex jirka Maraykanka jooga og inuu yahay qabiilku yahay, saddex jirka Maraykanka jooga, man.
Beel maafi hadda waaye, laakiin waqtigii hore wallahi qabiil laguma haysteen. Aniga kuwa adeerkay dhalo diriseen inaan diris ahayn bisaan u haysan jiray, dad isla dhashay oo waxooda wadaaga lee ahaan jirin, laakiin inaan adeerkay xataa dhalo wallahi inaan ogeyn. Abtiliyaha waa ogyahay Wardhiigle iyo dhaqankeeda.
Wardhiigley, ani Wardhiigley dhegeyso, gabar oo habartay macaan dhasho da'da hooyadii ka weynay baa waxaa u haysan jiray inay Abgaal tahay. Hadda dhow oo 2017kii inaysan Abgaal ahayn ogaaday, waagaaba igu bariyay.
Okay, saasoo kalena annaga marka see been kugu sheegaynaa marka?
Marka dadkaas waa jiraa oo faamiligiina ooda garanayn ciday yihiin oo qaraabadiina, laakiin aa hadhow gadaal ka barinaysa. Laakiin markii la yaraa la soo qaxayo inuu qofkan Daarood yahay waa la garanaa weliba.
No, annaga Daarood badanaa daris ahayn ilaa hadda. Fiiri, Daarood
Ani gobol markaa deganaa Daarood.
Goormaa barataa dhahday magaceedii muxuu ahaa? Ii sheeg, Wardhiigley.
2009 aniga.
Xagee ku baratay?
Suudaan ku dhawaa kuu sheegay.
Anna Ethiopian ku barta wallah. Adiguna daa magaciisa.
Nairobi.
Because gabadhan waxaan ku kala duwannahay hadda reer dalal baan isla nahay, iyada reer Gadood waaye, ana reer Mudug baana. Marka reer Mudugu qabiil ma yaqaanaa, ma fahan?
Inna lillahi.
Haddaa aragtid qof Mareexaana oo yaqaana
Reer Xamarka waa qabiil ma yaqaanaa wallah.
Wuu noo daray.
qabiil waa reer Gadood.
Wuu noo daray, wuu noo daray.
Wallaahi waa tii gaal Allah iga dhigaaba ku dhah soo qaba hadda.
Ma reer Mudug baa qabiil
Ma reer Mudug ma dee saa ma ahan de, abtir ma yaqaanaan oo ma abtirsan karaan. Hadda aniga intaan qaada odayga Daaroodaha ma geyn karo, wallahi alcadiim, laakiin ta way geyn kartaa saaxib. Ma geyn kartaa adiga muxuu ahaa?
Daarood ah.
Ha, ma geyn karto.
Adeer ma geyn karo, laakiin ani markaa yaraa waa ogaa Daarood in ahay, because Xamar markaa joogay
Reer Mudug, reer Mudug niyow fiiri.
Daarood waa intaas hooyadeeda Abgaal, Hawiya, Daarood waa waxaas waa maqli.
Abtiyo Sakiya soo qabo, habaryar soo qabo, anaa u dagaayo.
Laakiin
Sakiya ugu qoran. Ay, anaa u dagaa soo.
Dagaalada markuu dhacay amba
Si fiican ii dhegeyso.
Kismaayo markuu dhacay.
Let's come back.
Goormaa barataa habar adigan? Ilaahay ka baqo.
Habar maya, ani wallahi anoo yar baan bartay, waxa wallahi anoo yaraan bartay fi Dhobley anoo joogo yaraan bartay oo 4 sano, 5 sano, 6 sano jiraan bartay inaan ogaadeenahay. Fiiri.
Xagee ku baratay?
Dhobley aan ku bartay, Dhobley, Liboykeen iyo Dhobley aan kusoo koray ani, like anoo 9 sano jiro aan kasoo tegay, Maraykanka soo aaday, laakiin Liboykeen iyo Dhobley waa markii lasoo qaxay Yes.
Bella, are you serious? 5 years, 6 years ah.
Yes, waa la ibaray. Yes, aabee ciidamaduu ku jira Cumar Jes. Yes, waa la ibaray. Naag ogaadeenoo iska dhalna ahay. What you mean?
Oh my God.
Sheekaa idiin sheegaa.
Xagee ku baratay adigana? Xagee ku baratay Wardhiigli adeer?
Habarro dhegeysanoo, sheeka idiin sheegaa.
Su-aal baan weydiina uka.
Sheega Suudaan aan ku bartaa ku maanta dhan ku sheegay.
Suudaan baa adiga iskuul ka dhigan jiray 2005.
Ninekii.
Oo ninety
Qarax Shaama markuu dhacaya ani halkaasaan joogay.
Wallah.
Aniga oo ninety kablada.
Oo waxa qaxooti baaba tahay ba adigu yidhi Maraykanka qaxooti baa ku tahay.
Qaxooti kuma.
Yani waxaan ay sheegayaan oo dhan ani Maraykanaa dhex joogaa, bro.
Wallah amba Finland baan joogaa wallah.
That's why isaga aamusan.
Fiiri adeer, mii maqashaa?
Wallahi inaan Soomaaliya ka jooga Maraykan ka jeclaa lahaa inaan maanta joogo.
Dadka anna
Adeer, mii maqashaa?
Maraykan maxaa yaala Bella?
Beeqamaantii markaan baranayay baan kablalax waxa la dhaha bartay ka hor. Can you believe? Maraykana qabiilaha u kala baxaan ku bartay, laakiin aniga inaan Daarood ah, inaan Mareexaan anoo yaraa bartay.
Yaa.
Magacyadii hadda dhow aan barto Wagardhaca kamid ah ani.
Maraykanaan ku bartay, Maraykan marka Kismaayo intaan jooga xataa kablalax baa aqoonin. Ogaadeen waa aqaan, waa aqaan.
Leertiisii aniga hadda dhow hadda dhow aan barto mataqaanaa?
Ah.
Intaan TikTok aan joogto Wagardhacaan bartay. Weligay ma aqoon. Mareexaanka waa arki
Adaa lagu daaya wagardhac daris baa latii waa dagaashiina.
Hadda adigu maxamara.
Leertoy. Naayaa leerto, magaalada isku dagaalnay muqaaxida iyo magaalada yaa ugu shidnaa, qabiilka ugu shidnaa iskale yuu ahaa? Cari ii sheeg, Habar Gidir.
Abaay, Xawaadlaa iska lahaa.
Maya, Xawaadaha lahaadaan, laakiin magaalada muqaaxida yaa lahaa, yaa kala kicin jiray? Habar
Xawilaaday Habargidir lahaayeen.
Ah.
Wagardhac iyo Xawaadla oo u badnaa, mogtahay?
Ani muqaaxida Habar Gidirta free ku cuni jiray maalin walba, saaxiibno.
Wagardhacaa lahaa.
Waay.
Raggeedu waa jeclaayeen, wiilal fiican oo raggeedii waxaa lahaa Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan niyo wasaabu juume.
Maqaaxidaa Sacad iyo waxaa lahaa xawilaadaa Sacad Siciid lahaayeen.
Sacad Siciidna wax awlaaday lahaayeen.
Xawilaaday lahaayeen, haa. Magaalo waa magaalada Kablalax ku bartay. Kablalax waa igu qosleen xataa.
Aniga Nataasha markaa aadnaba bariiskeena, hilibkeena waana loo soo dhigi jiray, ma fahanti?
Oo lacag la'aana.
Ma hadde laba naagood Habar Gidir landheeraan nahay dee.
Siin baad ahaydeen macnaha.
Hadde.
Siin baad
200 oo kiilo waayaa la yiri, rumiya baa.
Wallaahi bilaa.
Waagaas mayna ahayn, hadda hadday noqoto ma og ilaah haddii laga baqo. Waagaas mayna ahayn, waagaas waxay ahayd sida hadda ay tahay, sida hadda jirka ay leedahay Deeqa Afro oo kaleeto baa waagaas ay ahayd.
Okay, Deeq Afro waagaa hadday ahayd, hadda waa isku baaba'da.
I don't know, hadda 12 sano ay ugu dambeysay.
Hadda Wardhiigley waxay isla qarisa, ma taqaanaa Wardhiigley? Anaa
She was beautiful, gabar fiican oo edeb leh oo degan wey.
Okay, Wardhiigley yaa yaqaanaa? Weligan Wardhiigley maaragtay?
Waa ka hore gardaroole.
Aad iyo aad bay Wardhiigley u buuranta tos.
Ma og Wardhiigley aniga qofka TikTok maanta aan ka sheegi karo aqaana gabadhaasaa jirto. Intan kale meelahan aan ku bartay, codkooda le maqlaa.
Taajir, adi waa kaa caataysanaan waa la is
Seelamaantii adi xataa waa buureed waagaas. Jareer jareer.
Laakiin hadda waa caatoobay. Yes, waagaas waa buurna, hadda laakiin ebera.
Midoo buuran ahayd adeer gabadha.
Yep.
Ilaahay baan kugu dhaar.
Ha, waaga buurni le doqona ma ahayn dee, waxay ka wadaa like, well, yeah, waa buurnaa, but I wasn't like buurni or like that ma ahayn, you know what I mean?
Maya, fariid bay ahayd, fariid oo biskoolo ka wada tabay.
Yeah, hadda like waa isqabtay, you know what I mean? Waa isdaba qabtay.
Ma fiicna, ma fiicna, laakiin baruurta saas.
Hadda waa isangalaynayaa, dhexdii waxaa iska dhiga teg, dhexdii, dabadii, yaa calooshii, naasi iga waalino.
Adkaat.
Nini dance caaw, nini dance ma baxde. Sheeka idiin sheegaano, gabadhaan sawirka saaran, sheeka hadday meel yar baan gabadha dhigaya, si fiican wax uma dhamayn karin, intaasaan kusoo xiray. Waxaa idiin dhahay maclimadaa soo baxday. Okay, dhegeyso, waxbaa idiin sheegayaa saaxiibayaalow. Waxay tusaale u tahay any girl oo Maraykan joogtaa oo intay maanta ababa dhahdo jeceel Africa ka doonataa. This is a sample for you. Nimcaan Hilaac hadday tahay xiisaan saarnaa, hadda Nimcaan Hilaaca usoo laabanaa. Nimcaan Hilaac, shalayta Afrikaa joogtay, naag baa ku soo kaxaysatay, shaati cad bay kuu gelisay, North Americay ku keentay, baasaboor baad qaadatay, wiilal cadcad bay kuu dhashay. Ilaahay ka soko waxaa la rabay inaad dhahday alxamdulilaah, Ilaahayow nabadanaad gelisay iyo heesahaaga saad uga bixi lahayd falkeeda, oo intaad taraaro noqoto, business woman man noqoto, fankaani waxaan intaad ka bixi lahayd baa waxaad suubisay U-turn. Ababa baa tiri, naag Afrika joogta isku soo rartay, aad waxba u qaban karin, Maraykan baada keeni karin, Afrika inaa ugu tagto ood la seexata labadoo beri 250 inaa xawlaadda u dhigta maahine. Let's be reality, waxba uma qaban kartid. Soo gabadhaasna waad lugoysay oo Xiis la dhaho, iyadana qaladkeeda gooni way wada taaye. Adigana reerkaagii baad khiyaantay iyo gabadhii shalay ku keentay baad khiyaantay, which is not good for you. So gabar walbey, nimankana Africa ka doonanaysaan ood Maraykan keenaysaan oo berina dhabarka idinku jeedinaya, joojiya. Do not fund any guy. For what? Naayaa, tigidka waa lacag, looyarka lacagta, fiisaha waa lacag, viisaha waa lacag, sii soco soo soco waa lacag, intuu ku sugaayo waa lacag, piece of paper Nairobi laga soo qaada meel kale la geeyo, GVA mise embassy la geeyo waa lacag. Every fucking move ninkaas uu ku imaanayo waa lacag. Haddii la isku kaa daro lacagtaada 1 million bay kuu gaaraysay. $1 million business ay kuu furaysaa in the US. It can buy you a mansion. Think twice. Bahalka inta yaalla halkaasna wuu yaalaa. You gotta do your research. Adiga raadso, keep searching. Somebody is out there. Gaalada maxay dhahaan? One man trash is another man treasure. Okay, adig ninkan qashin uu ku noqdo soo maaha? There is a plenty of guys out there. The grass is green on the other side. Dhinaca kale cawska ka cun. Why travel for love? Ninaadan aqoonin, you don't know inuu cudur qabo, you don't know inay cudur qabto, you don't know nothing, you have nothing about this person. Waad baratay, waad aaday. Markaad soo tagtid inuu lacagta aa ku biilaysid, hadday naag tahayna nin bay ku aadi, hadduu nin yahayna naag buu ku aadi. Adiga you look dummy at the end of the day. Why? Waxaas da maxaa isku gelinaysiin?
Nin iska raadso Maraykan, wiilashaan wada joogo Soomaalida iska raadso. Hadda khasaarahan fiiri. And this girl Xiis la dhahayo, I don't know either this guy waxaa u raacday 250 a month biilka lagu soo dirayo. Waajib mudgal 250 a month uu biil kuu soo dirayo maa u raacday? Because I'm 100% sure inaa adigana ogeed, anigana aan ogahay inaan Maraykan lagu keenaynin. So exactly lacag baa ninkan u gashay iyo Africa in lagugu biilo gaajo. Gabar yaraa tahay, qurux badanaa tahay. Come on, man. Wiilkaaga kusoo gabagabeey. Wiilkaaga Ilaaha ku siiye, waa gifti, xalaal baad ku dhashay, meher baad ku dhashay. Cunug wecela ma aha. Cunugaaga korso. Ninka naag baa iskale, naag baa keensatay. Ilaahay ka sokow.
Oo duufna goormu soy ka dhaansada? Sug aan daarta.
Ah, Ilaahay ka sokow, ninkaa naag baa le, abaayo, naag baa keensatay.
Mudgal. Mudgal aan daartay, mudgal.
Fuck out of here, man.
Waa dhilo, waa qaxbo. Anaa hadda dhahayniyo nacallaa qaxbadii dhashay ee sharmuutada ahayd, nacallaa ku yaal kaniisad wey. Anaa hadda dhahay ilaa saaka ay daba socotaa. Soosoy waa sharmuuto dila dila weyn wey.
Mudgal baasaradii ku dhashay was.
Waa sharmuuto weyn.
Hadda mudgal dee waa kaa.
Wallaahi oo bilaa oo talaaya.
Hiidkaa ku gaaray.
Baraagada.
War codkaana waaba seef de, waaba alad kale.
Wallaahi.
Hawshaada wada, hawshaada.
Cabdiyow, tan iga soo qor nimanka taraaglayaasha oo dhan.
Abdi aad baan kuusa berri waa ogaadeen iyo sooma waa dabaaldegayaay.
Waa run, taas waa ku raacay, inta kale kuma raacay.
Anigu adin taqaanaa mogti.
What you mean, nigga? So is a certified prostitute.
Waa salaamay, waana salaamay. Soo dhawow hogaamiso, soo dhawow fify, soo dhawow.
Topigaana daaran, topigaana.
Walaalkay March.
Thank you.
Topigan.
Are you okay?
Leeyahay aan laba erbaan ka dhaga.
Hey, I'm doing good. How are you guys? City Lidinka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Waan Islam dhammaantiin.
Horta Cabdi, laba erbaan ka leeyahay, Arrinta laba erbaan ka leeyahay, ma fahanti?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha.
Soomaalida nin oo dhibka haysta waxaa waaye one problem baa haysta, ma fahanti? Hadda naagta la dhahay Xiis waa dembiile, ma fahanti?
Waa ogahay, I know.
Ah, okay, firi, dhibka jira waxaa waaye ninkaan naagta inuu naag qabo waa ogeed, ma fahanti? Waa qodob.
Si fiican.
322.
Si fiican.
In la qarinayo waa ogeed, ma fahanti?
G G.
In la qarinayo waa ogeed, ma fahanti?
Si fiican.
Marka qodob ay u imaatay ilmahaygaa la inkiray, dadka dhahay ilmaha lama inkirina, guurkay banaan keenta ayada. Contractiga qofka duu jibay maxaa soo dhacaya marka? Mudgal, Cabdow.
Waa ku jira.
Inkira.
Okay, mudgal, contractiga firi. Labada qof markay contract wada galaan oo ninka naagtiis guursadaan, ninka hadduu dhaa naagan qabaa kuma sheegayo contractiga ayada ay jibisay. Somehow ayada dhaqaale ahaan uma jibin, ninka lacag buu sii jiray, ma fahamti?
Si fiican.
Ama 200 ha ahaato ama $500 ha ahaato ama $1000 ha ahaato, wax rabta ha ahaato.
Si fiican.
Laakiin naagtii, naagaha Soomaalida hal dhaqan bay leeyihin. Marka problem ku weyn waa mugta naagaha Soomaalida ay leeyihiin. Naagtu markay ilmo dhasho waxay umalanaysaa in la jeclaanayo. 200 marna waa ka hadlay. Midaad gurisato maanta edeb bay leedahay, akhlaaq bay leedahay. Hal cunug markay dhasho futaday kala qabanaya. War ilmaha laskuma jeclaado, hadda idiin sheegaya, ilmaha waa lasku nacaa, ilmaha waa lasku nacaa. Naag dhiig ka daadanayo, calool weyn oo ilmihii ooynayaan qof raba malahan, ma fahamtid? Naagaha marka waxaan dhihi lahay, ilmo markaad dhashid asdiin guarantee baa haystaa, ma fahamtid? Guarantee it's not guarantee.
Yes, Majo. Yes.
Xataa naag la qaba keliya, naag la qaba keliya kama hadla, naagta taa ninka ay keliya duu ku qabaa guarantee.
Yes, Majo, I agree with you on that one. Thank you. Madowga Maraykanka, Majo, maxay dhahaan? You cannot keep a man by having a baby with him.
Yes.
Yes. Ninka haddaa cunug ka dhashid inaa haysanaysa ha u malaynin na saaxiib, ninka hooyada aabbaha ma dhalin. Beriyuu boorsada qaadanaya.
Naagaha dhibka haysto waxaa waaye marka Soomaalida ugu badan majority leader u yihiinba, nin haddii cunug u dhasho xataa ma qubaysanayso. They don't even take shower. Waxay leedahay cunug baa haystaa, ninka kama tegayaba. Ha, problemku ugu weyn halkaas ka bilowdaa. Xataa she don't even take shower, ma qubaysanayso, dharkiisa ma bedelayso, make up ma marsanayso.
Fiiri, ma ninkaa loo Majo?
Make up ma marsanayso. Inaad mudgal dee, mudgal.
Moodka gal, moodka gal, dhooqada ay
Ani waxaan la yaabay ani waxaan la yaabay, mataqaanaa, waxaan la yaabay hadda aniga gaari taraaga hor socdo.
Siidani.
Soomaaliya tiim. War naagta Soomaali marka la guursado 7 months ugu horreeya way
Balaaskiga hadaa u baahato ay tuuri kartaa yaa.
Caadi wey.
Aniga arda qolka dee qol wuxuu noqday dee. War mudgal horta hadalka dhamaysanay. Naagtu markay cunug dhasho ma qubaysato, baati waxay wadataa jaajaxan bay wadataa. Kuwa Maraykan jooga ugu ron kastuumay gastaan, goonan waa ka dul gastaan. Kuwa Maraykan jooga xoogaa ilbax iska dhigo, ayadoo qubaysan oo shiraysa xoogaa goonna yaray gasane, tii suraal xirtana suraalkeeda xiranaysaa. Okay, Muhiimaddu ma ahan ninkaan shalay markuu ku shukaansanayay naag qurux badan baa ahayd, barafuun Chanel baa kaa soo urayay oo udgoon ah, fururahaada make up baa marsanaa xataa fururaha.
Cuqdad kale layga dhex raadiyo. Ilaahay waana qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay.
Waay ay u leedahay teedii dhalinyaranimo waa gubatay? Bal kelmadaas kelmad weyn waaye, ma ku fiicna miya? Maxaa ka keenay kelmadaas cusubay? Macnaha maxay u dhehaysaa? Macnaha gabadhan inay qalbada ilaa heerkaas jabto ma ku saxsan tahay mase waa ku qaldan tahay?
Waxaa ka keena aan kuu sheego, naagtaas waxay soo qortay asagu uu qabo.
Maya, shiina shacni muud Kasoo baxa, kor u hadal shacni.
ilmahan asaga ma dhalin.
ها ها.
Shacni, ma hadlaysaa? Codkaaga hooseeya walaal.
ها ها. Ma maqlaysaa hadda?
Yaan ku leeyahay.
As ayadaba hadda waa
War indha adayg baa show layskaga soo galaa, Xasanow.
Hadda ayada waa
Maya, asaga ma ilma adeertihiin?
Annaga isaga ilma adeerna, haa.
Okay walaale, hadda gabadhan ma waxay sheegaysaa been miya? Ninkaa ma masbadanaysaa? Maxay kula tahay?
Maya walaal, qofka noloshiisa khaaska Aniga ma ogi.
Cunugu wacal miya masaasay kula tahay?
Bal weydii adigu, ha taas weydii.
Maya, Cunugu xalaal miya mase waa xaaraan?
Dee qof og ma jiro noloshiisa khaaska, qofku isagaa og.
Dee u kaadiya, dee ayada ha hadashee markay macnaha muud haddii
Moo
Haye waraysiga qaad Xasan, fiican waa kuu daynaya.
laga soo baxo ma maqlayo. Maya, gabadhan kale warkeeda inaan gabadhan dhegaysanaa rabnaa. Macnaha wiilkii walaal, cunuga saqiirka ah ma xaaraan baa? Ma dhalin miya asaga?
May Ma odhan karaan waa xaaraan, taas waa dembi, moogtahay.
Ma qabin miya asaga? Labo.
May walaa, anigu waxa dee uu guursaday iyo noloshiisa privateka anigu ma ogide noloshiisa isagay khaas u tahay.
Okay. Xalay inuu dhahay codkii ma maqashay uu leeyahay cunugana anaa dhalay, adigana anaa ku qabo, ma maqashay codkaas markuu leeyahay oo sirta ah?
Haa, waan dhegeystay si fiican. Anaa ku qaba ma maqlaynin, laakiin cunugayga iyo adigaba iyo inanka yarba waad ii imaanaysaan uu dhahayo, waan dhegeystay walaa.
Haddii marka ma ilaahay laga cabsoodo.
Maya, ka joog Xasano, waa yidhi anaa ku qabo yidhi.
Waa kuu daaraa codkii haddaa rabto, waa kuu daaraa.
Waa lagu daaraa
Anaana ninka fil qaadaayuu dhahay waxaan ka dhammaa wuu dhahay
Maya, wuu qabi karaa ninku, naag wuu guursan karaa, naagna wuu qarin karaa, laakiin hadda laftirkeyga
Marka cunuga ha laga daayo, cunugaa saqiirka ha laga daayo, waa xalaal, cunuga ha laga daayo, wax kale hala dhaho.
Daar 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 codka daar. Daar dadka qalbada jabiya Daar codka.
Yaa dhahay waa xaaraan walaal? Yaa dhahay waa xaaraan?
Adaa mahu baa tiri, u kaada dhegeysan.
Maya, anigu ma ogi baan ku dhahay walaal.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay.
Ballankaa ka bixini leeda, maqal, dhegeyso.
Yani waryaa waryaa, anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaan dhinaca waxaan kasoo baxay sababta dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxay baan jeedo.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way kogtan adigu anaa igu qabo. Okay, adiguna ogtana ayaa qabo. Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
So, ma qof kulan kugu quuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Anwacaa maanta noloshaan soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan samaad garan. Maan doonayna gurigayga ugu gubto, ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaas dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan sir nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba, waa kan halkay ka galaya qoraalkaas.
Fiiri, horaa waxaa loo yiri gidibirsi cilmi way sheegaan, cadaalad ma sheegaan. Dad ilaahay ka fog waay cadaaladda markay noqoto. Bal hadda gabadha in adeerkeed ku dhahays u helinaysa cadaalad darada gabadhaas ka warran.
Xasano, maaseedka aan kaa dhexgala, maaseedka waxaa soo qortay naagta Nimcaan Hilaac, ma fahante?
Hay.
Bal ergan dhahay u fiirsiya, naagta Nimcaan Hilaacaa soo qortay maaseedka, waxayna soo dhigtay TikTokiisa.
Naa walaal, bal naga aamus, war maxaa tiri?
Ina adeer ma cadaalad ma leh xafasha.
Ma fahante? Hadda.
Xafasha cadaalad ma leh, horaa loo yiri ma sheegto.
War hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay baa xafasho lahayde.
Qabxad baa tahay. Ilaahay ka furato dhila ah naanaabayso xafasho ah Oo indhaha fiish ku wadato. futada sii gelinaysa.
Iyadoo naag ahayn nin U hiilinaysa, iyadoo naag ahayn ninka u hiilinaysa weliba.
Waa xafasho xafashadaa Saasa dhaqan xafasho waay.
cadaalad daray u qaadaysaa. Waa nacas.
Xafasho soo lama dhihi jirin. Aroortii waddada markay ka soo kacaan indhaha ma kala furi karaan lagu leeyahay reerkaas Gedi Birsi.
Magaceeda xataa way qarsatay inay xabadda jabanta.
Boorami Nin iga sheekeynaya waa wada indhalaayihin ilaa qoraxda ka kululaanayso, xafasho wasakdaa ka dhacaysa indhahooda daaf.
Cadaaladana meeshooda maba ka jirtaba, cadaalad maba isticmaalaan wax la
Bari waaba la yiriba Gedibursi cilmi way bartaan, cadaalad ma yaqaaniin baaba la yiriba.
May maqashaa hooyadaa ay dhalada ku dhashay?
Naa Maqalkii aabbaha wasa aamus, huno huno aamus, huno hurdo aamus. Musqul baa tahay.
War yaa ayaa Guska yar le naaga.
Xaar baa kaa socda, xaar. Maxaa kaa dhegeysa?
War ayaa
Bulaacad baa tahay.
War ayaa
Xidigta Jarmalkana waxaad ku caynaysa waa bulaacad, adigaa bulaacada hooyadaadii la bahdili jirayba was saas in loo bahdili maayo, xafasho sharaf male.
Xafasho maxaa la Xasano xafasho noof manaa macnaa.
Ya. Waa qofkan qurmuunka afkeeda wax ka baxaya, bal fiiri, gabar masaakiinay caynaysaa. Naa aamus, nadaladii nadada dhashay, nadal caalamiin baa tahay, caalamka oo dhan baa lagaa yaqaan, qurmuunadii qurmuunada dhashay. Naa istuur reykaleeye reykaleeda dhashay, aabbahaagii lixaad ee xafashada ahaa ee isku kaadi jiray qurmuunka ahayba was, hooyadaaba istaagka ka xaarto waa xafashaa, baq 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 baq, masaajidii oo dhan xaar bay ku sii daayeen. Qurmuunadii ku dhashay hooyadaaba caqligeeda ma siinaya, ka tag meesha, waad ku go'day, waa saas, xafashadu waa saas.
Laa ilaaha illa Allah.
Nacalaa hooyadaadii xafashada aheed ku yaal dheh ee siilka ka dheecaamaysa, raggoodaa iswaso, naga tag dheh, qaxbadii qaxbadda dhasheen xishoon. Ka waran, qadiyad ma leh reerka keliya ugu qadiyadda
Qadiyad ma laha, mana isku asxaan falaan. Xasano ma dad isku asxaan fala, ma dad isku dhibriya ma aha.
War waaba Cadaaladaba way ka fog yihiin baa loo cadaalad ka fog.
Ha, way ka fogyihiin cadaaladda, Qofkay ka adkaadaan ku digtaan, xataa gabarow inta ku guursado si xun u galo soo mogid.
Hooyadii lixaadba wasadha codkan fasaxaya ee xafashada.
Fasax.
Iyanayo.
Markaas hadda hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umigiisa qofka siciisa qof oo iga dhow. Walaahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhibaa raba telefoon kula hadlo. Asxaabtayda casho ay samayso raxa yani gafka ma gali karo. Gabadhaasna xalaal baan kula joog.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga iminka ahaa.
Haye.
In Maxmed anigu maanta kaagama tegi kara culays. Culays ka soo dhaca, anigu culays way saaran yihiin, ilaahay badan oo ka xaran. Inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib. Laakiinse qofkan gusha soo gashan kara oo ila guban kara waa adiga.
Haye.
Maxay sameyn kala shaakina?
May, ani xaqiiqaygula nooloon macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso. Ani dagaal waa igu socdaan ku dheh. Laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Adiga wiilkeyga.
Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media macaano, anigu social
Ka dhac.
Okay.
Haye.
Okay.
Media ka dhac.
Midaan ku soo diray baa jira.
Adiga iyo wiilkeyga waa laga hayaa garac garac u dhalay.
Waal Ciis Maxamed Axmed aan halkii baan ku taagnaanayaa saaxiib, walaal, ehel, waal wax kasuu ku ahaanayaa ma ka dhacna dadkan.
Wiilkayga yuru maqlaysa.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.